Runtii waxay ku keeni kartaa dhalmo la'aan. Waxay kale ku keeni kartaa, maaragtay, noloshooda inay saameyso oo stress fara badan ay ku abuurto caadadan ka maqan ama caadadan zaa'idka. Waxay kale ku keeni kartaa anemia oo dhiig la'aan ah, taasoo maaragtay nafsadeeda xataa galaafsan karto. So marka waxaa fiican inaynan ka xishoonin, ay imaadaan goobaha caafimaad ee ugu dhow si wax looga qabto. Ma ahan wax ceeba oo dhakhtarka uu la yaabayo. Haddii imaadaan waa fahmaynaa xaaladdaas, kadibna waxaa laga gaari karaa xal waara.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo xiliyadan kale idinkaga imaada telefishinka iyo raadiyaha Shabeelle. Barnaamijkeena caadiyanba waxaynu ku martiqaadnaa dhakhaatiirta markaasi ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, inagoo markaa hordhigayna muwaadiic dhinaca caafimaadka la xiriirta oo bulshadu ay u baahan tahay in wax badan ay ka ogaato ama la talin ay ka hesho. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu si toos idinkaga imaanayaa isbitaalka Welcare oo kamid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana marti inoogu ah Dr Maxamed Amiin Bashiir oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalka. Dhakhtarka waxa uu ku takhasusay cudurada haweenka, daaweyntooda iyo qaliimadooda casriga ah, laparoscopiga, la talin iyo daaweynna ka bixiya dhalma la-aanta. Waxaa maanta aynu ku eegeynaa barnaamijkeena caafimaadka waxa markaasi ay tahay caada wareerka oo inta badan dumarka Soomaalidu ay u badan yihiin, iyadoo su-aalo aynu hordhigayno dhakhtarka. Haddii Allah wadale uu raali ka noqdo, idinkana ay idinka bogan doontaan jawaabaha uu ka bixin doono. Marka hore intaynu intaasi oo idil aan u gudagelin, doctore, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Sakariya, aad iyo aad aa u mahadsan tahay iyo Shabeelle, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii ciwaankan waa ciwaan aad iyo aad ay bulshada ugu baahan tahay, wax badanna aan sugayna fursaddan inay imaado si aan ugu faa'iideyno aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba intaba.
Okay, aada u mahadsan tahay. Bal marka hore weli waxaynu ku jirnaa qeybihii hore ee hordhaca barnaamijka, su-aalaha mawduuc way noo dambeyn doonaan. Bal marka hore sharaxaad guud iska bixi takhasuskaaga intii aad ku jirtay howlahan caafimaad, heerkaaga waxbarasho, bal bulshada u bidhaamiyo.
Magacayga waa Doctor Maxamed Amiin Bashiir, aana doctor ku takhasusay cudurrada haweenka, daaweyntooda iyo qaliimadooda casriga ah, la talin iyo daaweynna ka bixiya dhalmo la'aanta, kana howlgala isbitaalka Welcare Specialist Hospital. Wax kusoo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Markii ugu dambeysay masterkayga waxaan kusoo qaatay dalka Uganda oo aan ku takhasusay cudurrada haweenka qaliimadooda. Waxaan usii aaday waxbarasho dheeriya dalka Hindiya oo aan kusoo bartay qaliimadan casriga ee laparoscopiga qaybtooda haweenka ah. Waxaan kaloon baranay sida ilmaha maaragta loo abuuro, IVF-ka, iyo qurxinta xubinta taranka iyo maaragtay dib u naaxinta ugxaanta markii ay hooyada ay ugxaanteeda tayadeeda aada u liidato. Dhammaan intaas.
Waa gartay. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal marka hore waxaad inoo sharaxdaa waa maxay caado wareer, muxuu yahay caado wareerku?
Intaan u gudbin taas, caadada maxaa la dhahaa? Caadada waxaa waaye isbeddel inay ku imaado hormoniska iyo jismi ahaan hooyada, taasoo keenaysa inuu gidaarka gudaha minka uu dumo. So marka waxaa sida caadiga la rabaa hooyada inay bishii hal mar ay ku dhacdo caadada. So qofkan marka xilliyadii uu filanayo dhan oo normalka uu filanayay ma u dhacayso. Waxaa laga yaabaa inay maanta ku dhacdo, joogsato 3 beri kadib, haddana qalqalkaas ku imaanaya waxaa la dhahaa caado wareer oo aanan ku imaanayn si oo maaragtay si kuwan si saxan ah. Taasaa waxaa loo yaqaanaa caado wareer.
Waa gartay. Imise maalmood ayay caadi ahaan qaadataa wareegga caadada?
Sida caadiga ah waxay u dhexeysaa 24 ilaa iyo 38 oo ay ku jirto xilliga ay caadadeeda ay maaragta qabto.
Waa gartay. Goorme ayay gabadhu bilaabataa caadada, da ahaan da-da caadiga caadada gabadha ay ku bilaabanayso?
Runtii caadada ma lahan da' gooniya oo khaasa, laakiin sida caadiga waxaa la rabaa 15 ka hor inay caadada ku dhacdo. Haddii gabadhan ay nafaqadeedu ay aada u wanaagsan tahay oo maaragtay reer wax haystoo kale kasoo jeedoo kale oo jismigeeda uu fiican yahay, ka badan yahay 45 kiilo.
Waxaa maaragta la arkaa inay caado ku dhacdo. Da-da inta badan la arkana waxaa waa 9 ilaa iyo 14 sano, intaasay u badanta.
Waa gartay. Ma jiraan astaamo kasoo muuqanaya dumarka marka ay qabaan caado wareerka, oo tusaale markii dhakhtarka ay u timaado kale horey uu ka dareemi karo in gabadhan caado wareer ay qabto?
Haa, runtii waxay u baahan tahay in waraysi guud loo sameeyo, iyadoo la fiirinayo caadadeeda sidii ay ahayd 6da bilood ugu dambeysa ama ugu yaraan 3da bilood ugu dambeysa, la fiirinayo bishaas ugu dambeysa meeqa jeer ay caadada ku dhacday, dhiigga socodkiisa siduu ahaa, xaddiga dhiigoo ka imaanaya meequu ahaa, meeqa maalin ay caadada ka socotay. Sidaa ogsoonahay, FIGO waa Federation International Gynecology and Obstetric. Qofka markuu caado wareer qabo uu dhakhtarka u imaado, waxaa looga baahan inuu afar shay ka fiiriyo. Kow waxaa waaye frequency, intee jeeray kusoo noqotay gabadhan caadada bisha ugu dambeysa. Haddii sida caadiga waxaa la rabaa ugu yaraan hal ama laba jeer inay u imaado. Haddii marka ay ka badan tahay qeybta oo frequency-ga, waxaa ka jira problem. Waxaa kaloo la weydiiyaa durationka ama inta maalmood ay haysa caadada. Haddii ay ka badan tahay 8 maalmood, ay ku dhahayso caadada waxaan qabay 9, 10, 11, 20 iyo wixii ka badan, xaaladaasna ma ahan xaalad oo wanaagsan oo caadada tilmaamaysa inay normal tahay. Waxaa kaloo la fiiriyaa xaddiga oo ka imaanayo oo loo yaqaano volumeka. Volumekaas marka wuxuu ku xiran yahay, waxay ku dhahaysaa gabadhan waxaa iga soo baxayo xinjiro waaweyn, ama waxaan isku arka calaamadihii anemiyada oo daalkii, garaaca wadnihii ziyaadayo, iyadii oo haddana pale ah. Calaamad markay isku aragto kale, iyadana xaalad waxaa waaya xaddi oo dhiigga oo aad iyo aad u badan yahay. Ama inay iska bedesho always, inay iska bedesho si lix jeer wax ka badan oo mid kastana ay maaragtay aad u wada qoyan tahay, ama inay mararka qaar u baahan taho kale labo always in isku xirato kale, ama inay saacad gudaheed ay laba xaba ku bedeleyso. Xaaladaas markii la arkay, iyadana waxaa waaye xaalad oo caadada ay qaldan tahay. Waxaa kaloo jirta regularity-ga. Sida caadiga waxaa la rabaa, tusaale ahaan oo kale, haddii oo bishaan ay ku dhacda 1da bisha, waxay filanaysaa bisha kale 1deeda. Haddii ay 7 beri ay dib u dhacdo oo ilaa ay bisha 7deeda ay gaarto, waa caadi. Laakiin haddii ay dhaafto, tusaalahaan oo kale intay hadda ka imaado ay bisha kale 12-keeda, 15-keeda ay ka imaanayso kale, meesha waxaa wax ka qaldan yihiin regularity-ga. Wax walba oo qaldaadkaas imaanayana waxaa sababa waxyaabo fara badan oo isugu jiraan shaqada jirkeeda iyo qalfoofta oo xubinta taranka.
Waa gartay. Caado wareerka si guud maxaa keena, maxaa sababa qofka inuu caado wareer ku dhaco? Maxaa keeni kara qofka dumarka?
Okay. Waxaa sababo waxyaabo fara badan oo ay la xiriirto. Tusaalahaan oo kale, waxaa loo soo gaabiya waxa loo yaqaano PALMA-COEIN. PALMA-COEINkaas waxaa waaye P-da waxay u taagan tahay polyp. Polypka waa cad ku samaysmaayo gudaha minka. So mar kasta marka wuxuu keenaa qalqalu ku keenaa caadadii. Waxaa kaloo imaanayso in oo dahaarka gudaha minka inuu galo qeybta oo muruqa. Minka wuxuu ka kooban yahay saddex dahaar ka kooban yahay. So dahaarka gudaha wuxuu galaa midka dhexe, waxaa loo yaqaana adenomyosis. Ama waxaa imaanaysa inuu maaragtay fibroid ama inuu buro qabo oo dhanka muruqa oo minka gudihiisa ah. Taas iyadana waxay keenaysaa inay caadada ay qaldanto. Waxaa kaloo imaan kara hadduu qofkan kansar qabo kale, caado wareer iyadana waa imaadaa. Waxaas waxaa la structure ama qolfoofta iyo qaabishinta functionka caadiga markii la fiirinayo gabadhan inay maaragtay dhiigga xinjireynteeda uunan samaysmaynin. Inta badanna taas waxaa lagu ogaadaa marka ay caadada bilaabayso kale, waxaa la arkaa dhiigga xaddigeeda inuu aad iyo aad u badan yahay. Dadkaasoo kale oo waxaa loo fiiriyaa coagulationkooda ama xinjireyntooda sida ay tahay. Waxaa kaloo jira marka qaar inay dhaawac gaarayso kale endometriumka ama dahaarka gudaha oo kale. Waxaa kaloo marka qaar keeni kara daawooyin isticmaasho, daawooyinka ilmaha kala fogeeyo, kuwa weliba khaasatan oo progesteronka ee gacanta la geliyo ama cirbada la isku daro ama faraantiga gudaha la geliyo. Kuwaas iyagana waxay keenaan qalqalay keenaan, laakiin qalqalkooda ma ahan mid saameyn doono nolosheeda inta wixii ka dambeeyay. Just qalqalkaas wuxuu jiri doonaa xilliga ay isticmaalayso oo keliya. Waxyaabaha qaarne waxaa waaye nolosha caadiga, lifestylekeeda. Gabadhan tusaale ahaan oo kale, haddii ay miisaankeeda isbeddel ku yimid, ama u yaraado ama u weynaado si deg dega, iyadana qalqalka waa imaanaa. Gabdhaha qaarkood markii hurdadooda isbeddel uu ku imaado, tusaalahaan oo kale haddii xilli hore hurdi jirto kale ee waayahan dambe xilli dambe ay hurdayso kale, iyadana qalqalay keenaysaa.
Waxaa kaloo maaragtay qalqalkaas keenaya hormoneska. Hormoneska asiga waxaa inta badan la sheegaa polycystic ovarian syndrome inuu yahay midka ugu badan oo keenaysa burobiyoodyo fara badan inay ku sameysmayaan ugxansidayaasha, taasoo iyadana keenaysa qalqal inuu ku imaado oo gabadhi ay xilliga heli jirtay xilli ahayn oo ka imaanayo, hadduu imaado inuu aad u badan yahay oo kale. Waxaa kaloo jira thyroidka, haddii uu problem ka jiro asigana waa keenaysaa qalqalkaas, ama naaska kan hormoonka oo naasaha asigana wuxuu keenaa qalqal oo keenaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan kasoo baxnay soonka. Soonka markii la fiiriyo, cuntadeena wax badanaa iska bedelo oo habeenkii wax la cunayo, maalinkiina waa la soonayo. Waxaa kaloo wax iska bedelay hurdadeena oo xilli cibaada lagu jiro, dadka inta badan waa soo jeedeen. Waxaana keentay hadda bukaanada ugu badan oo imaanaya waxay ka cabanayaan qalqalkaas, laakiin ma ahan mid sii joogteynaya. Qalqalkaas wuxuu ku yimid xaaladdii aan ku jirno oo soonkeed. Soo marka bisha dambe waxaa suuragala inuu jirkeeda sida normal kusoo noqdo ee waxba ka qaldamin.
Waa gartay. Caadi ma tahay in caadadu dib u dhacdo mararka qaar?
Dadkeena waxaa la arkaa inay qalqal badan ka dareemaan markii caada dib u dhacdo. Midda jirtaa waxay tahay waxaa haystaa 7 beri oo dib usoo dhici karto. Haddii laakiin 7daas beri ay ka badato, markaas waxaa ka fikiraysaa inay jirto qalqal inay jiro. Haddana mideeda kale, qalqal aa jiro oo toosa ma dhihi kartid haddii isbeddelkaas ay tahay wax ka yar 3 bilood ama ilaa iyo 6 bilood. Waxaa loo baahan yahay marka gabadha inay qorto xilliga caadada ay ka imaanaysa bil kasto, si hadhowti loo raaco qalqalkan ilaa intuu uu jiray, goormuu soo bilowday, ma gaaraysaa wax 3 bilood ka badan, markaasaa ku xukmi kartaa. Laakiin isbeddel nololeedoo yar hadduu imaado uu qalqal yar imaado hal bil ah, wax weyn maaha inay ka murugtana maaha taas. Laakiin qalqalka hadduu jiro muddo ka badan 3 bilood, waa inay ka murugtaa oo ay la imaadaa maaragtay goobaha caafimaad si wax looga qabto.
Laakiin dumarka inay ceebsadaan in ay caadada noocaas ay ka hadlaan ama dad ay u sheegaan ama dhakhtar ay la kulmaan, maxay ku keeni kartaa?
Runtii waxay ku keeni kartaa dhalmo la'aan. Waxay kale ku keeni kartaa maaragtay noloshooda inay saameyso oo stress fara badan ay ku abuurto caadadan ka maqan ama caadadan zaa'idka. Waxay kale ku keeni kartaa anemia oo dhiig la'aan ah, taasoo maaragtay nafsadeeda xataa galaafsan karto. So marka waxaa fiican inaynan ka xishoonin, ay imaadaan goobaha caafimaad ee ugu dhow si wax looga qabto. Ma ahan wax ceeba oo dhakhtarka uu la yaabayo. Haddii imaadaan waa fahmaynaa xaaladdaas, kadibna waxaa laga gaari karaa xal waara.
Waa gartay. Waxaan u imaaneynaa dhanka daaweynta caado wareerka. Sidee ula tacaashaan qofka qabo kale oo idin yimaada? Sidee loo daaweeyaa?
Runtii sidaan hore kugu sheegay, asbaabtu aaday u fara badanta. Waxaa loo baahan yahay dhakhtarka inuu fiiriyo dhinac kasta, inuu ka fiiriyo gabadhan hormoneskeeda sidee waay, life stylekeeda isbedelka ku dhaca siduu ahaa, ka waran xubnaheeda structurekeeda, tusaalahaan oo kale ultrasound inuu saaro haddii ay adenomyosiskaas qabto oo xubka gudaha ku abuurmayo, haddii cad uu ku samaysan yahay, haddii maaragta buro ay jirto, haddii buro biyood ay ugxaanta ay jirto, waxaasoo dhan inuu fiiriyo. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid infectionka. Infectionka marka uu gudaha oo maaragta xubin taranka ay jirto, waxaa imaanayso inuu maaragta dhaawacyo ku geysto dahaarka gudaha minka, asigana wuxuu keenaa qalqal uu keenaa. So marka asigana waxaa loo baahan yahay in laga daaweeyo, hormoneskeeda in la balance garay, life stylekeeda in la saxo. Daawooyinkaasoo dhan markay qaadato iyo nolosheeda isbedelka lagu sameeyey, waxaa imaanaysa inay caadadeeda ay normal noqoto.
Waa gartay. Xanuunada inta badan dhalmo la'aanta keena, caadada qayb ma ka tahay?
Ha, waa ka tahay, because sida caadiga waxaa loo baahan yahay markii aad caadada xaggeeda markii laga hadlayo dhalmo la'aan, waxa ugu muhiimsan oo qofka aan weydiinaysa waxaa waaye caadadaada sidee waay. Haddii caadadeeda ay si joogtaa bil kasta ayna u imaanaynin, meeshaas fursadda jaaniska oo ugxaan lagu soo daynayo xilli la filo karo waa adagta. Waxay soo dayaan xilli alaale xilliga ay maaragtay jirka uu qorsheey bis. Soo marka gabadhan waxay haysataa bishii oo dhan, waxay haysataa hal jaanis haysataa, ma hal maalin ah, 24 saac. Ugxaanta mar haddii lasoo daayo waxay just noolaan kartaa 24 saac, marka qaar waxay gaartaa ilaa 48 saacadood. So jaaniskaas marka waa yaraana qalqalkaas imaada dartiis.
Waqtiyada ugu badan jaaniskaas gabadha hesho waa waqtiyada ma caadada markay ka qubaysataa mise maalmo kadib? Bal sharaxaad naga sii.
Sida caadiga ah waxaa la fiiriyaa gabadhan caadadeeda sidee waay. Tusaalahaan oo kale, haddii ay 28 cisho Gudaheed ee markasta ay ku dhacdo. Qofkaas waxaa loo kala qaybinaa 14 iyo 14. 14-ka hore waa xilliga oo maaragtay la diyaarinayo ugxaantii, process ay marayso. Maalinka 15aad ilaa 16aad, mararka qaar ilaa 17aad waa jaaniska. Mararka qaar waxay ku xiran tahay dadka qaar waxay qabaan inay ka yar tahay 28 oo kale. So marka waxaan kula talinaa inay maaragtay gogash u sameeyaan oo kale, tusaalahaan oo kale maalin dhaaf, ama waxaa loo sameeyaa ultrasound oo loo sameynayo 4-tii maalin ama 3-dii maalin mar, markii laga bilaabo maalinka sideedaad caadada laga soo tiri. So caadada maantoo kale ku dhacday oo 12-ka ah, 20-ka markii la gaaro kale, markaasa waxaa loo bilaaba ultrasound in loo sameeyo. Ultrasoundkaas marka maxaa lagu fiirinaa? Ugxaanta cusub ee samaysmayso cabirkeeda sidee waay, siduu yahay cabirkeeda. Marka uu gaaro 18 ama 20 ilaa iyo 22, waa xilliga ugu badan ay dhici karto inay ugxaanta qaraxdo. So xilliyadaas markii la gaara waxaa dhahaysaa kulanka sameeya xilliyadan. So marka taas waxay fududeynaysaa si indha la'aan inaad u daaweyn oo si target aad u daaweynaysid. So jaaniskaasay keentaa. Marka waxaa loo yaqaanaa folliculometry loo yaqaanaa, in la raaco ugxaanta. Maantaa fiirinaysaa, 3 maalin kadib ay ku imaanaya cabirkeeda sidee waa, midee ugu weynaanayso, midee jabi rabto, waxaas oo dhan aa fiirinay.
Waa gartay. Marka la fiiriyo dadka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida, bal ka waran xanuunkaasi dhexdooda ma ku badan yahay?
Runtii aad iyo aad ugu badan yahay gabdhaheena. Cuntada xaggeeda markii laga fiiriyo, hurdada xaggeeda markii laga fiiriyo, hormoneska gabdhaha aada u qaldan, aada ugu badan yahay. Waxaa kaloo keenaysa gabdhihii xilli dheeray daashanaysa oo ma imaanayaan goobihii caafimaad, waa ka xishoonayaan. So taas marka waxay keenaysaa xilliyada qaar inay waxba oo maaragta mar dambe laga qabo waayo. So marka waxaa fiican inay xilli hore imaadaan markay ogaadaan.
Waa gartay. Maxay tahay talooyinka caafimaad ee aad siisaan gabdhaha Soomaaliyeed si markaasi dhibaatada ay leedahay caado wareerka aada uga wanisaan?
Runtii talooyinka aan siino waxaa ka mid ah isbeddel fiican inay ku sameeyaan noloshooda, daawooyinka la siiyan inay qaataan. Dhibka jira marka qaar waxaa waaye daawadii qaadanayaan maalmo yaroo kooban, xoogaho waa maaragtay u hagaagaysaa caadadii, kadibna meel dhexe ku joojinaya. So dhakhtarka waqtiga daawada uu qoro, uu dhaho ilaa intaanoo bilood, ugu yaraan 3 bilood inay daawada qaadato waayo si oo maaragtay caadi u saxanto. Qaarkood ilaa 6 bilood inay qaataan, hadba wixii sababay ku xiranta. So daawada inay si fiican u qaataan, waanada uu dhakhtarka siinayan inay raacaan. Taas haddii ay sameeyaan waxaa waaye easy ay noqonaysaa.
Waxaa jira dad daawooyin banaanada ka gato oo iska isticmaala. Saameyn ma ku leedahay, saameyn in xanuunkaas uu sii jiro haddana macnaha xaalado kaloo khatar ay la kulmaan?
Runtii maba wanaagsanaba qofka inuu asi isdaaweeyo, xaalado badanaa ka dhalanaya. So marka waxaa fiican in uu maaragta cabashadiisa la imaado. Waxaa suuragal ah qof dariskeeda inay daawadaas dhakhtar u soo qoray, laakiin sababtii oo iyada u keentay dhiig la'aanta ama caadadan qaldantay iyo iyada gabadhan kale sababta u keenayso inay kala duwan yihiin. So daawo kastana waxay leedahay effect oo saameyn jireeday leedahay iyo mid caafimaad intaba. So haddii uunan adiga lagugu talagelin oo aad qaadatid, waxyeelo waa kaaga dhalanaysaa.
Waa gartay. Cuntada la cunaya saameyn ma ku leedahay caadada?
Haa, waa ku leedahay. Tusaalahaan oo kale hadda gabdhahan qabo polycystic ovarian syndrome oo kale, waxyaabahan kala talina waxaa waaye inaynan isticmaalin cuntada la shiilay, cuntada dufinka ay ku badan tahay, waxyaabaha maaragtay oo junk foodka oo carbohydrate aadka ugu badan yahay, waxyaabahaas oo kale inaanan isticmaalin, because dadkaas inta badan waa dad aad u cayilan waaye. Maadaama ay aad u cayilan yihiin, marka haddii ay cuntooyinkaas ay sii qaataan, waxaa ku badanayo maadadan estrogenka bisa ku badanayso. So waxay keenaysaa inay qalqalka caadadii xaggeeda uu sii bato. In badanna dadkeena dhalmo la'aanta waxyaabaa u keena waxaa ka mid ah xaaladaas oo polycystic ovarian syndrome oo dhibaato badan dunida dhan ku hayso, khaasatan anagana nagu hayso. So marka cuntooyinkaas inay joojiyaan aan kula talinaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay, maxay tahay talooyinka caafimaad ee aad bulshada siinayso adigoo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Welcare?
Bismillah, waxaa waaye talooyinka ugu badanaa siin doono waxay tahay in ay maaragtay haddii ay xaaladaas la soo gudboonaato ay imaadaan goobaha caafimaad ee ugu dhow si maaragtay looga daaweeyo xaaladaas, aysan ahayn wax ceeba oo maaragtay saameynayo dhakhtarka kala yaabayo. Ay imaadaan, ay xaaladooda u sheegaan, xal waaran looga gaaro. Haddii ay maaragtay aynan sameynin taas, waxay saameynaysaa mustaqbalkeeda oo fertility-ga ama Ilmaheeda inay ay saameynaysaa. Dumarka waxaa wanaagsan inay imaadaan, aynan isdaaweynin iyaga. Iyadana haddii isdaaweyn isku qaadaan oo kale, iyadana dhibaataa ka imaanaysa. Taasaan kula talinaya.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa sida wacan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay oo toddobaadkan martida aad noogu ahayd, doctore.
Shukran, adigana aad iyo aad aa umahadsantahay, Sakariya.
Aad umahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu si toosa idinkaga imaanayey isbitalka Welker oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana marti noogu ahaa Dr Maxamed Amiin Bashiir oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka, daaweyntooda iyo qaliimadooda casriga ee laparoscopiga, la talin iyo daaweynna ka bixiya dhalma la-aanta. Barnaamijkeena sidaad ku daawaneyseenna waxa uu ku saabsanaa xanuunka ama caado wareerka waxa loo yaqaano, inta badan dumarka Soomaalida sanadihii dambe aadka ugu badnaa, islamarkaana la sheegay in uu keeni karo xaalad qofka markaasi uu gaaro heer dhalmada uu gabo. Waan filayaa macluumaadka barnaamijka iyo jawaabaha dhakhtarka uuna siiyey in aad markaasi wax badan ka faa'iideen. Guud ahaana barnaamijkeena waa naga intaa. Maxamed Amiin ayaa dhanka kaamirada inoo joogay, anigoo Sikraax Muusana waa idiin daadihinayay. Dhanka farsamadana waxaa inoo jooga ee telefishinka Cabdulaahi Siido Baale, dhanka idaacaddana Caaqil Naanaale. Tan intaa dib ugu kulmi doono, nabaadiino.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.